Midaynta labiska ardayda dugsiyadu waa tallaabo hore loo qaaday. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Dal kasta waxaa shardi ah inuu leeyahay dowlad, calan, dadweyne iyo dastuur lagu dhaqo ummadda. Waxaana xukuumadihii kala dambeeyey mid waliba ay wax ku kordhisay dibudhiskii iyo horumarinta dalka 30kii sannadood ee aynu soo dhaafnay. Waxaa wax lagu farxaa in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday tallaabo loo baahnaa oo ay ku midaysay lebiska ardayda dugsiyada dalka oo aan hore u midaysnayn, islamarkaana dugsiyada gaarka loo leeyahay dirayska ay doonaan ay qaab ganacsi ardayda ugu amri jireen. Midaynta dirayska dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku soo beegantay iyadoo 9 maalmood oo keliya ay naga xigaan xilligii aynu u dabaala degi lahayn sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Waxaana dirayska la mideeyey uu wax weyna ka taraya sumadda dowladnimo, waxaanu meesha ka saarayaa tafaraaruqii dugsi kasta inta uu dawaarlo la xidho uu ardayda dirays gaar ah ku waajibinayey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Deeriye Toorno oo sharaxaya asbaabaha ay u mideeyeen dirayska dugsiyada dalka ayaa sheegay inay go'aankaasu qaateen si meesha looga saaro kala sarraynta dhinaca dhaqaalaha ardayda iyo iyadoo la garan waayey kala sarraynta heerka waxbarashada ee ardayda dugsiyada dalka. Waxaa tallaabadani meesha ka saaraysaa in dugsiyada qaarkood ay nagu soo khaldaan inay ardaydeennu xidhaan dirays, maadaama oo ay dana gaar ah ka dhexeeyaan, kuwaas oo ay tahay in aynu ka taxadarno manhajka ay ardaydeenna u dhigayaan iyo awaamiirta kale ay farayaanba. Marka dib loo raaco taariikhda waxbarashada Somaliland, waxaa jirta in waxbarashada gaarka loo leeyahay qaarkood ay xukumaan ururo, hay'ado iyo ganacsato, kuwaasoo ardayda ay waxbarayaan u xidhi jiray dirayska dalalka ama hay'adaha waxsiiya ama kaalmeeya. Taasina waxay lafjab ku ahayd qarannimada Somaliland. Bulshada reer Somaliland ayaa ku diirsatay go'aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaase ra'yul caamka bulshada ku baaqeen in awoodda dowladnimo lagu meel mariyo qaraarkaas oo xoojinaya dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ayaan kusoo koobaynaa faallada warka oo ku saabsanayd midaynta lebiska ardayda dugsiyada dalku waa tallaabo hore loo qaaday. Waxaa qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Asaabi Cabdigoole.